Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doonno xilliga kala guurka ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kale doorashooyinka dalku uu u dareerayay. Waxaana marti igu ah oon u mahad celinaya wakhtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo marti inoogu ah barnaamijkan kuna sugan magaalada Nairobi. Kusoo dhowow, mudane, Somali Cable.
Cabdullaahi, waad mahadsantihiin adiga iyo Somali Cable kurigiisu. Bismillaah. Waxaan rabaa intaanan war ka gelin inaan horta maanta waa Octoobar 14-keedii taasi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa maalintii qaraxii ugu weynaa dalka uu ka dhacay Zobe, Octoobar 14-keedii. Ilahay waxaan uga baryahayaa dadkii dhinteena ku shahiideena in muxuu jannada Alla ka waraabiyo, inta muxuu ahay dhaawacantayna u boogadheyo, weli inta muxuu ahay dhaawac iyo dhibaatada ku jirtana walaalahooda Soomaaliyeed inay ka warqabaan meel kasta ay joogaan iyo dowladduba inay ka warqabaan in muxuu ahay lala tacaalo oo dadka wixii loo qaban karo loo qabto. Intaa ka bacdi waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad umahadsanta adigana waqtiga qaaliga kaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, waxaa jira heshiis ka soo bilowday magaalada Dhuusamareeb, dhowr marna lagu laalaabtay, kadibna la isugu yimid magaalada Muqdisho. Heshiiskaasina lagu gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacayso. Qodobadii laga soo saaray adiga sidee u aragtay?
Heshiiskaasu waa sidaad sheegtay, wuxuu ka bilowday muxuu ahay maamulka Galmudug, Dhuusamareeb caasimadiisa. Waa tii qeybtii saddexaad ay ka maqnaayeen laba maamul goboleed. Heshiiskaas 20-kii August la gaadhay, Jubbaland iyo ay ka maqnaayeen Puntland. Waa kii markii dambe la isugu yimid caasimadda oo halkaas madaxtooyada lagu galay. Heshiiskaasu heshiiskii wuxuu ahaa lagu soo afjaray doorashada la filaya 2020, 2021 ee Soomaaliya ka dhacdo, oo heshiis siyaasadeed loo gaaray, political agreement. Marka haddaan 15-ka qodob inta ugu muhiimsan shan qodob ka dul istaago, ma wada tirinayno. Waxaa ugu muhiimsanaa lagu heshiiyey in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay sameeyaan muxuu ahaayey commission doorashada maamulaha, sida tii hore 2016 FEIT iyo SEIT oo heer federaal iyo heer maamul goboleed ah. Waxaa sidoo kale lagu gaaray in xildhibaankiiba ay soo doorato 101, meeshii 51 ka ahayd 2016, 30% dumarka la siiyo. Xisbiyada lama xusin, ayna ka qeybgelin, xisbi aan lagu gelinin. Sidoo kale Somaliland muxuu ahaayey xildhibaanada ka soo jeeda labada gole in Xamar lagu doorto. Arrimahaas ayaa ugu caansanaa muxuu ahaa iyo yaani iloobine in laba degmo, ugu yaraan laba degmo maamulkiiba doorashada lagu qabto. Haddaan xasuustaa Cabdullah, 2016 hal magaalo, magaalo madaxda maamul goboleed walba ayay doorashadu ka dhacday. Maanta way ka duwan tahay oo laba meelood baa lagu heshiiyey in ay ka dhacdo doorashadaasu. Waxyaalaha mudan in la dul istaago waxaa weeye, waxay ahayd 10-kii bisha, 4 casho ka hor, in commissionkii uu bilowdo, mana bilaaban. Heshiiskaas marka wuxuu ahaa heshiis loo hami weynaa, waxaana aada la yaab u noqotay in Soomaaliya maantito heshiis siyaasadeed uu ka awood badan yahay shuruucda qaranka ama golayaashu gaadhaan uu ka awood batay. Taasna muxuu ahaye mar kalean ka hadli doonaa, laakiin heshiiskaasu waa heshiis hadda hoos laga xariiqay, dhaqangalkiisuna wuu ka duwan yahay, waan ka hadli doonaa. Laakiin waxa weeye waa wax u baahan in muxuu ahaaye fulintiisa muxuu ahaaye ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed, oo taas oo runtii dad badan ay durba farta ku godahayaan markii loo kala tegey oo loo kala aaday magaalooyin kala duwan la kala aaday, waxyaalo kalena ay soo baxeen.
Wakhtigu aad buu u kooban yahay, mudan wasiir. Ma isleedaha marka sharcigan ama heshiisyadan ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in uu dhaqangeli karo?
Waa su-aashaan hadda lahaa. Yani shaki badan baa ka jira markii Xamar lagu kala tegey. Xamar si caafimaad aad moodo oo runtii dadka diilo gelisay baa loogu heshiiyey, muxuu loogu dhawaaqay 15-kii qodob. Hase yeeshee meelihii la kala aaday iyo iyadoo durba saddex maamul goboleed sida Jubbaland, Hirshabeelle oo khilaaf weyn ka jiro, Jubbaland oo federaalka iyadu soo kala dhex galay khilaaf, iyo xataa Galmudug oo dhexdeedii uu khilaafaad ka jiro. Markaad intaa eegto, shaki weyn baa jira runtii, iyo dhaafidii hadda aan kuu sheegay 10-ka bisha ahayd inuu dhaqan galo oo qodobkii ugu horreeyey commissionka ahaa la bilaabo, muxuu ahay, 20-ka bishana la xareeyo oo u xaroodaan inay tababarkii ay commissionka guddiyahaas bilaabeen. Scheduleka waxaad moodaa, Cabdullahi, calendarkaasu inuu dib isu siqinayo, dhaqangelidiisuna waxna kama harin November, waxaa ka haray 2 usbuuc. Dhaqangelidiisuna hadday dhaafto schedulada in ay noqon doonto wax hadda enforcement ama la dhihi karo haykel gaar awoodda loo siiyey inuu meel mariyo ma muuqato, waayo waxa weeye waa wax maamul goboleedyadii shanta ahaa iyo dowladdii dhexe ku heshiiyeen. Marka inkastoo ay tahay doorashadu doorasho federaal, haddana waxay ka bilaabataa in lasoo dhiso sida lagu heshiiyey, muxuu ahay, commissionkii maamul goboleedyaduna ay keenaan, isku mar commissionkii dowladda dhexe loo dirayna uu yimaado. Marka honestly markii la yidhaahdo, waxaa halkaa ka soo bixi doona mugdi baa durba ka bilowday iyo kala shaki.
Dhinaca kale, waxyaabaha aadka la isu weydiinayo waxay tahay ra-iisul wasaaraha cusub weli sooma magacaabin xukuumaddiisii. Marka saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa u diyaargarowga loogu jiro doorashooyinka, maadaama waqtiguna uu aada u kooban yahay?
Waa culays aada u badan, waayo waad ogeyd intii la sugahayey markii uu ka baxay ra-isul wasaarihii hore, 50 casho haddayna ka badnayn ayaa la sugayay in ra-isul wasaare la magacaabo. Ra-iisul wasaaraha hadda jira, honestly markii la yidhaahdo, mas-uuliyad badan oo isagu qaban lahaa yaan lala sugin oo si ku talagalan u malaynaya. Weliba waa tii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladdu ay hawsha u dhammaystireen. Marka waxaa hareyna 100 casho weye. Wasiirka hadda la magacaabo 100 casho weeye, inkastoo maqal ahaan ay ugu tahay inta badan inay ka imaan doonaan raggii hore u joogay. Haddana wasiir cusuba hadda soo kordhay oo hadda yimid, caalamku wuxuu fiirinayaa mandate-ka qofka wasiirka uu mandate imisuu leeyahay, waana la ogyahay in 100 casho ka hadhay doorashadii. Marka waxaad moodaa ninkii sii joogay oo kale wuu yaqaanaa, waa dhammaystir, meeshiibuu ka sii wadaya. Laakiin nin wasiiro cusub oo hadda xilka loo tiriyey ma aqaan, oo dee kolley dunidu bilateral kasta oo gasho waxay fiirinaysa calendarka aad haysato shaqo ahaan ku hadhay, inay wax badan kusoo biirinayaan ma filayo. Laakiin waxay dhaamaan caretaker. Waxaa kaloo mudan in la xuso siyaasad ahaan inuu madaxweyne Farmaajo ka nasiib badan yahay madaxweyneyaashii kale. Markii la eego ra-iisul wasaareyaashii way la wada tartami jireen madaxweyneyaasha haddaad xasuusato, laakiin ra-iisul wasaaraha hadda la keenay ma muuqato inuu yahay nin doorasho madaxtooyo madaxnimo dalka ah ee ku jira inuu u tartamo, waayo waktiga yaaban u saamaxaynin. Marka kaa waxaad moodaa advantage inay tahay xoogaa runtii madaxweynuhu walbahaar badan uusan ka qabin ra-iisul wasaarihiisii markaa shaqeynayay. Taas waxaa la dhihi karaa waxa weeye advantage ay hadda Villa Soomaaliya leedahay.
Guddiga doorashooyinka ee imaan doona qaarkood dabcan waxay noqonayaan wax kusoo biiri doona kuwo cusub. Waxaa loo baahan yahay in tababar loo sameeyo. Marka caqabada intee la eg ayaad is leedahay way ka hor imaan karaan, maadaama waqtiguna uu muddo kooban uu yahay?
Guddigan hadda la sameeyey, horta doorashada hadda la sameeyey waa doorashadii 2016, dowladdaasaa iska lahayd, muxuu ahaay, doorasho dadban. Guddigii dhabta ahaa ee doorashooyinka qaranka ee sharciyeysnaa meesha waa laga saaray, xataa laguma xusinin, muxuu ahaay, heshiiskii 15-ka qodob ahaa. Waxyaalaha dalka yani markii Soomaaliya aad fiiriso dib u dhigaya waxaa kow ka In ay heshiiska siyaasadeed uu ka awood badan yahay. Waa heshiis siyaasadeed marki la waa heshiis qabiil wey, waa heshiis qabaa'il wey. Maamulada weli markii la eego picturekooda heshiis qabiil oo kale wey, inay ka awood badan yihiin heshiisyadii qaranku gaadhay ee golaha shacabka oo kale ee ay soo saareen labada aqal. Inkasta oo runtii golaha shacabka laftigiisu waxaa hoos u dhigay, hoos u dhigid dhaawac weyn ku geystay degdegii ay la degdegahayeen shuruuc badan ay ansixiyeen. Sidaad xasuusato, doorashadii waxaa ka mid ahayd ay kala doorteen xisbiyada, tii hore ay tuureen oo muxua horeeyo qaaday ay ku bedeleen. Tii hore waxaa ka mid ahayd Somaliland mas-uuliyiinta ka soo gelaysa. Waxaa ka mid ahayd muxuu ahay dumarka astayntoodii. Waxaa ka mid ahayd kuraas inay keeneen lala wareegi karo oo meeshaa rabta ay la tegi karto. Waxaa ka mid ahayd 13-kii kursi oo aqalka sare oo kambeynka lagu gelahayay qolo walba ku gelaysa oo Banaadir ahaa. Waxaasoo dhan oo deg dega waxay keenayaan inay naaqusiyaan muxuu ahay haykalka miisaanka matalaadda golaha shacabka ay shacabka qaranka oo dhan ay matalayaan, maadaama iyaga lasoo eegayo hay-addii sharci dejinta ugu sarreysay dalka ay tahay. Marka waxaa meesha ku jira, sida hadda aan looba xusinin guddiga doorashooyinka qaranka, yaa waxaa meesha ku jira wax allaala waxay gaadheen golihii shacabku in muxuu ahaye heshiiskii siyaasadeed uu ka weynaaday, iyagii baana yaana 5 minute ku ansixiyey gudahood, 5 minute ku ansixiyey. Horta halka ma garta adiga. Marka arrintaa aan ku soo noqdo, aad leedahay commissionkana ma hirgelin karaa? Commissionku wuxuu u shaqeeyaa federaalku. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin heshiiska ay federaalku soo magacaabayaan commission, guddigaasu madaxweynaha markaa jooga u shaqeynaya. Guddiga SEIT-ka la yidhaahdo ee maamul goboleed soo magacaabana maamulka madaxweynaha maamulkaas u shaqeynaya. Waayaan saa kuu leeyahay, waayo aragnimadii laga dhaxlay 2016, Soomaaliya ma aqaan hadda inay yeelan doonto monitoring waxa loo yaqaano ama observers caalami ah. Dunida waxaa la keenaa dalkaa doorashada gelaya dal aan ahayn baa yimaada, ama hay-adahan loo yaqaano non profit organization ama PVO, hay-adaha caalamiga ah ayaa kor joogto u yimaada. Iyagu enforcement ma laha iyo inay cod qabtaan iyo inay wax yeelaan, laakiin sharciyeynta, legitimacyga, sharciyeynta meeshaas musuq baa ku jiray iyo kuma jirin ayay ku leeyihiin. Marka dee kolley meelahan ciidanna lama geenayo oo ma filayo in ciidamo la geenayo. Maamulada ay weli ay muxuu ahay qaarkood ogol yihiin in ciidan la dul saaro, laakiin siday uga duwanaan karto 2016 ood ogey wixii dhacay yaa dad badan la yaaban yahay. Talow maxaa mira kale ahoo dhici doono aho oo muxuu ahay dowladdan ay ku sixi doontaa khaladkii maadaama ay dooratay doorasho dadban?
Marka ma laga yaabaa marka musuq xitaa ka yar ama lees dhigi karo, ma laga yaaba inuu dhaco doorashada soo socoto?
Maya, way ka badanaysaa. Waxaan saa u leeyahay tii hore way ka musuq badanaysaa. Waxaa weeye hadda markaad eegto lacagta lagu galay xildhibaanka iyo aqalka sare way ka badan yihiin kuwii hore. Markaad eegto muxuu ahaaye doorashadii lacagtii la bixiyey, yani dad baa milyan ku dhawaadana kursi ku gataan, 700,000, maamulada qaarkood average bay iska hayd 500,000. Yacni kursiga laga bixinayo intaa kursi lagu shaqeynayo maaha, waa kursi uun sabab kale loo raadinayo. Marka waxaan qabaa qofka xorriyaddiisa Soomaaliga ee xaqa u leh sida dastuur ku qoran in uu wax doorto lana doorto, waxaa yacni block garaynaya ama hor istaagaya ama xanibaya markii la lacag intaa leeg horta bixi. Lacagaha ayaa bixinaya, aan kuu sheego. Lacagaha waxaa bixinaya madaxweynaha markaa raba inuu federaalka qabsado iyo dowlado shisheeye oo dan kale inay soo saaraan qof ay rabaan iyagu, iyo maamul goboleedyada yaa inta badan, iyo nintaa jira isagu afford gareeya lacagta inuu iska bixiyo, yaa waxaa bixinaya lacagaha lagu soo saarayo, ama 20 ha noqdeen ama 10 ha noqdeen, lagu soo saarayo. Marka Soomaaliya weli kama gudbin in ay soo saarto qof muxuu ahaaye shacabkii matala. Maalintaasaa ugu dambaysa ee dhaqanka waxaa loo yaqaano Muxuu ahaye, ama suldaan dhe, ama malaaq dhe, ama Islow dhe, ama muxuu ahaaye nabadoon dhe, yaa ugu dambaysa. Waayo dee isagu qofkaas wuxuu aaminsan yahay qofkii soo saaray ee lacagta ka bixiyey, lacagtu ama 20 ha noqoto ama ha ka badato. Now mushkiladana haysta waxay tahay oo aanu ka dhaxalay 2016, xataa adiga jilibkii ku dooran lahaa eed u joogto wakiil ku ahayd, jilib aan ahayn baa la keeni karaa. Yacni waayo ID baa loo baahan yahay in la siiyo. Horta ma yaha 101du isku kursi ma yihiin? Delegateka ay kusoo dooranaysa qofka dad isku kursi ah ma yihiin? Nabadoonku ma ka warqabaa? Ma soo saxiixay? Waxyaalo badanoo waxaa jira aan lagala tashanin qoyska iyo nabadoonka, midna lagala tashanin markay gaadho levelka maamulada. Markay gaadho, haddii maamul hadda cidi ku soo baxayso, markaan runta kuu sheego, muhiimadda weyn ee la siiyeyba hadda maamulada maba haynaysaa in loo siiyo. Waayo haddii maamul cidi ku soo baxayso, shanta maamulba waxaa heshiis la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u ogolaaday meesha raba inay aadaan, wuxuu u ogolaaday dowlasha inay lacag usoo diraan, hadda dhegeyso, inay usoo diraan iyaga toos oo ay wax soo saartaan. Sidaa ay tahay, waad ogeed maamuladii waxba uma qaban, kuma soo celin isaga. Marka waxaan qabaa inuu musuq maasuqu uu ka badanayo haddii aan la helin wax la isugu tegey oo loo arko dalkan oo dhan, intii hadda heshiiska gashay oo dhan iyo inta maqanba loo arko in wax lagu sixi karo oo musuqii lagu yarayn karo oo ay dadkii ku qanci karaan meel kastoo ay joogaan in ay u tartami karaan kursigii.
Marka ma dhici kartaa marka dadkii usoo tartami jiray oo badnaa xilalka ka doonayay xildhibaanada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose inay yaraadaan? Ma laga yaaba, maadaama lacagtii aad u badan tahay, welise aysan jirin dad weli ka cabanaya oo dhahaya xitaa lacagtu way nagu badan tahay, intaas ma bixi karno?
Haa, way yaraanayaan haddaad dhinac ka eegto. Waxaa kaloo sii yareynaya oo hadda experiencegeyga oo kale, waayo-aragnimadeeda sii yareynaya, waxaa sii yareynaya rabitaanka maamul goboleedka iyo dowladda dhexe. Qofka ay rabto inuu soo baxa mooye, qof si kale ku soo baxaya wuu yaraanayaa jaaniskiisu. Lacag kasta hayso aad rabto. Marka haddii lacag kasta ood haysato, waa in raalli lagaa yahay ama meel uun ay muxuu ahay tuubadaadu ay ku xidhan tahay. Marka lagama gudbin xilligaa weli, waa garta soo maaha? Lagama gudbin caqabado badan oo la taaban karo oo de amni uu ka mid yahay ama dhammaystirka hay'adaheenii dawliga ah ay ka mid yihiin, iyo isu socodka, iyo in dowladdii meel walba gaadho. Arrimahaas oo dhan baa waxay ka yihiin factor.
Amnigaad soo hadal qaaday, maadaama aad aqoon badan aad u leedahay dhinaca ammaanka, ee goobaha hadda doorashooyinka la leeyahay way ka dhacayaanna ay tahay maamul walba laba magaalo inay ka dhacdo, lacagtii loogu talagalay ammaanka iyo ciidamada Soomaalida xilligan diyaar ma u yihiin in goobaha doorashooyinka ay sugaan ammaankooda?
Goobaha doorashooyinka badanaa, Cabdulaahow, walbahaar badan ma laha, waayo ciidamo waddanka waxaa jooga, maamul walba ciidan buu haystaa. AMISOM oo aada u badan baa iyaduna joogta oo loo adeegsadaa muxuu ahaayey sida markii ay doorasha bilaabato inay xoojiso meelaha qaarkood. Xataa Xamar muxuu ahaaye kama walbahaarsanay in muxuu ahaaye, waayo doorasho qof iyo coda doorashadii maaha. Doorashada meesha lagu qaadaya waa la yaqaanaa, waa hal meel. Meeshiina dhowr layer oo ciidan ah yaa lagu wareejinaya, waana la baadhaya doorashada. Marka taas amniga doorashada kooban ma aha waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa taa iyada cabsi kama qabo, laakiin Soomaaliya ilaa ay isxoreyso ama nabad muxuu ahaayey ku keento qoladan inaga maqan ee Al-Shabaabka la yidhaahdo, ama colaad ku keento, kusoo xoreyso dalka la isu keeno, oo markaa xuduudahoo dhan la wada gaadho oo maamul kasta la gaadho, muxuu ahay, ama nabad hadda ha ahaado ama aysan ahaanin, oo xukuumaddu maamulba gaadho oo xuduudda oo dhan ay dowladda dhexe gaadho iyo badaheeda iyo dekadaheeda ay gaadho. Yacni lama dhihi karo. Eeg, waayo aan saa kuu leeyahay, dowladda hadda waxaan ka hadlaynaa ani adigu waxa weeye maantito waa doorasho federaal ah, doorasho maamul kama hadlayno. Weligaa wax doorasho maamul ka hadlayo dowladda dhexe miyaad aragtay? Iyagaa iska maamusha maamulada doorashadooda, inta badan looguma tago, laakiin dowladda dhexena in loogu yimaado maynan ahayn doorashada dhexe. One, Heshiiskii qabaa'ilka yaan weli jirinin oo kalsoonidii baa maqan. Labo, ciidamadii in laysku wada daro 18-ka gobol ahaayo oo laysku dhafo, dad kalsooni la soo celiyo way maqan tahay. Ee dowladdii ma gaadhinin xuduuddii oo dhan. Xuduuddii oo dhan haddaa gaaro walaala dirto, haddii aadan la dhaqan gelin karin oodan dhihi karin heesha ha ka dhaqan gasho, see doorashadii uga dhaqan gelaysaa inaad tidhaahdo saa iyo saa wax loo doorto? Marka waa inaynu gaadhnaa ee horumar ah in horta haykalkii dowladda laamihiisa la dhammaystiro, sida dastuurkii qaranka, tirakoobkiisii, maxkamaddii dastuurika ahayd, sagaalkii garsoorka la dhammeeyo, xorriyaddii dalka ama amni ha lagu keeno ama nabad ha lagu keeno, soomaalinimo ha la heshiiyo ama xoog ha lagu keeno, xuduuddii la gaadho. Marka dowladda dhexe wixii sharci ka baxa oo ka baxa xuquuqdana waa inay taqaano maamulku leeyahay iyo awooddiisu. Wixii iyadu khuseeyana sida doorashoo kale maanta lagama wada hadleen ama lama dheheen aan ka shirno oo aan ka doodno. Ammaanadaas iyo kalsoonidaasaa laakiin maqan oo shacabkii weli ka maqan. Marka qolaba waxay waa dulmanahay. Marka goormaynu dhaafaynaa 4.5? Maanta nin diyaar u ah, ama dowladda ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, kulligood mid diyaar u ah xisbi in lagu yimaado ma leh. Hadalka aad u dhegeysa, yacni annaga waqti badan baa naga lumay. Xisbiye qaran mandateka xisbiyada waxaa iska lahaa labadii dowlad u dambeeyey, dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah in dalka laga guuro 4.5 oo loo guuro xisbiyo. Labadaas dowlad midna ma fulin. Waayo xataa ad garan kartaa dowladda hadda joogtahay xisbi xataa ma samaysanin, oo mitaal bay u ahaan lahayd inay xisbi samaysato, waxay dhihi lahayd kama noqonayno, uma dagaalamin, kuma adkaysanin. Marka dad badan baa waxay rajeynayaan inay arkaan maalin in shacabku matalaad helo, ma garatay, uu qofku uu rabo ku doorto. Taa keliya aynu marka kaga bixi karnaa dulmiga, horumar la'aanta, amni la'aanta iyo inaynu noqonno dal tiigsada wuxuu ahaan jiray, qanimadiisa alla tuso, muxuu ahay daryeelka shacabkiisa baahan ee maatada ahee meel walba yaallana muxuu ahay daryeela. Marka taas kuma xidhna madaxweyne keliya oo yimaada. Madaxweyne waa shaksi la dhaariyey, laakiin waa inay jiraan wax ka weyn oo system ah, systemkii oo dhan la wada saxay. Taasaa marka aan maqan. Inta taasu maqan tahayna waxay noqonaysaa in wax la kala gato. Runtiina muxuu ahay dadkuna ay in samirta iyo in weli ay noqoto madax muuqda iyo muddo saawir midna lagama quusto, iska daba taagnow ay noqoto.
Xilligan markaad fiiriso xisbiyaad leedahay, siyaasiyiinta maxaa la dhahaa waddankan fiican kalena waa ku jirtaa. Markaad fiirisid xilligan dalku diyaar muu yahay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay in dalka qof iyo cod ay ka dhacdo doorasho ah. Marka dal uu rabo inuu doorasho qof iyo cod uu galo, maxaa loo baahan yahay oo shuruuda inuu buuxiyo?
Waxaa loo baahan yahay horta dowladdan dowlad jaanis leh oo nasiib badan bay ahayd. 3 sano iyo barba oo shaqaysay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hadda ka baxday meesha iyo madaxweynuhu. Runtii looguma garaabi karo mid in sharciyo badan la samayn waayo, sida dastuurka la dhamaystiri kari waayo, amniga oo kale. Waxay ahayd 2 sano gudahood siday dowladdu qabsatay in lagu gaaray ahayd, garsoorka lagu dhameeyo. Wax waa loogu dari karaa. Fiiri, dadka hadduu qofku wax kuula yimaado ku yidhaahdo waraa waxaanan haystaa wax igu dar, waad ugu daraysaa, waana logic in loogu daro. Laakiin 2 bilood ka hor ba khilaafkoodii iyo barbu soo yaa khilaafkoodii ahaa soo baxay. Intii hore waa wada shaqeeyeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa dalka lagama qabanin. Waxqabad ugu jiraa oo reform ama ciidan ha ahaato ama lacagaha loo dadaala ha ahaato, dowlad way ahayd, dowladdu dowlad shaqeynaysay ahayd. Laakiin waxyaalaha aan laga garaabi karin waxaa weeye waxyaalihii ugu waaweynaa mandate-ka ahaa ee yaallay dalka weli waxba lagama qaban. Taa haddayna dhicin, qof keliya ma wato silver bullet waxa loo yaqaano oo uu shiisho oo madaxweyne keliya maya. Waa in la dhiso marka koowaad in hay-adaheenni ay dhammaystiran yihiin, waa in ay intaan hadaayi sheegay sida dastuurka iyo maxkamadihii ay dhisan yihiin, amniga oo kowkaa waa in laga saaro ama ha lala heshiiyo Shabaab.
Ama xoog ha looga saaro. La iskuma dayin weli. Dadaalla way jiraan, tuulooyin la qabsaday iyo degmooyin la qabsaday, laakiin waxaan filaynay in dalka at least markay ugu yar tahay degmooyinka hal degmo aysan maanta haysanin. Hal degmo iska daa gobol, gobollay hadda haystaan, hal degmo oo ay haystaan aysan jirin. Taa haddii la heli lahaa, waxaa la dhihi lahaa ha dhammaystiro, oo dee kolley qofka waxa weeye haddana jaaniskiisu haddee kolley nin kastoo madaxweyne oo markaa fadhiya wuu tartamaa, xaqna wuu leeyahay inuu tartamo. Laakiin anigu waxaan qabaa doodna hadde madaxweynaha hadda maantito meel lagu doodo, madaxweyne Somalia dooday ma aragti, lama doodo. Waxyaalaha hoos inoo dhigay waxaa ka mid ah in horta bal madaxda kursiga u tartamaysa inay doodo, qofku ma caafimaad qabaa, qofku capacity intee leeg buu leeyahay, inteebu xoogaal yahay, wuxuu ka hadlahayaa shalay wax uu ka been sheegay ma yihin la dhihi karo maanta waxaasaad shalay tiri oo lagu naqdiyi karo. Adduunka waa la record gareeyaa, waxaad shalay ku hadashay maanta lagu dul keenaya. Marka doodaasuna ma jirto, waayo qofku wuxuu hore u shaqa dhihi lahaa shalay waa adigii intaa saas tiri, maantana aad muxuu ahaye ka been sheegay. Marka runtii cid haddaan anugu gaar u eedayo farta ku fiiqo ma jirto, laakiin meeshii aan joognay xagga laamaha amniga ama ha noqoto dhammaystirka 2016, maanta weli waan taagannahay. Ma garatay? Soomaali bay u taallaa intay isu timaado inay tidhaahdo war yaa inoogu habboon oo meeshan taga, maxay ahaydey, maxaan ku gaari karnaa meeshan? Waa in la isweydiiyaa, waayo dadku 30 sano kabacdi waaba ka samreenba in ay wax soo socdaan, wayba ka samreenba, quus bay taagan yihiin. Ma garatay? Marka waxaan qabaa in su-aashaadii haddaan usoo noqdo, la grill gareeyo, aad loo tuujiyo qofka la dooranayo, qofkuna hor yimaada shacabka Soomaaliyeed oo yidhaahdo saasaan wax ku rabaa, oo maaragtay ayna iska noqon television TV waxaase lays hor istaago, dadku qiimeeyo, run ka sheego, run ninkaas waxaa wuu qabtay, waxaana waa u dhiman yihiin, waxaa la sameeyo. Magarta adiga ninkaa waxaasaan ku naqaan run la wey. Laakiin Soomaalidu inta aan ka aqaano, Cabdullaaho, waa xiisaalow. Hadda ruuxan wejigiisa la aqoon iyo doorataa, bal waan sugaynaa 2021 way eegi doona.
Wadooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid a aad dib ayaa loo furay isu socodkeeda. Marka maxaad is leedahay xilligan way ku soo aadisay maadaama waddanku uu gelayo kala guur ama doorasho waddanku uu gelayo, maadaama aad dhinacii ammaankana aad ugu fiican tahay?
Waddooyinka horta waan ku faraxsanahay in loo furo shacabka. Dhib badan ayaa ganacsiga xaggiisa, muxuu ahay, adeega bulshada, socodka ee ka soo gaadhay dadku. Maantayto magaaladan joogno waa magaalo caasimadahoo 7 milyan oo qof joogto. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxa loo yaqaan turn around time. Halkan haddaan ka baxo oon 20 kilomitr badeeca geeyo, imise gooraan geyn karaa maanta? Laba goor ma geyn karaa? Saddex goor? Waxay ku xiran tahay waddada, amniga, isbaarooyinka lagu dhibaateynayo, muxuu ahay, waddada xataa sida ay tahay wanaageeda. Dadka canshuur baa laga qaadaa, canshuurtana adduunka waa loogu adeegaa. Runtii waan ku faraxsanahay dadka in loo laga qaado, amnigiina way isku xiran yihiin oo lagama been sheegi karo, oo kalsoonidii dowladda hadda oga qaaday waddada de kolley waa kalsooni iyadoo ay isleedahay amnigii annagaa daba taagan. Waa dhici kartaa inay noqoto maadaama waktigii soo dhowaaday, dadku waa iska ilowsho badan yahay, electionkiina waa taagan yahay, way noqon kartaa oo taas waa ka mid. Ha noqoto taas, hadda wax dhibaataa ma laha. Laakiin runtii wuxuu soo maray dadku muddo adag oo maciishadii ay ku xiran tahay inaad laba meelood wax geyso ood ka soo nabad noqoto. Marka arrintaasna hadda ka hor ballanqaadyo badan baa madaxda dalka u tartamaysa ay qolo walba ka bixisay jidkaa inay furayso. Marka law enforcement ama waxaa loo yaqaano ciidanka amnigu wuuna badan yahay.
Intaasoo qeybo nooc buu leeyahay. Loo isticmaalo, ha la isticmaalo wax kasta oo aaladahoo la haysto iyo awooda, laakiin shacabka muruurkiisa, caasimaddii waa meeshii u dambeysay ee ay dadku isugu imaanayeen ama badeecada gobollada ka qaadayeen. Badeecada in laysu furo oo muxuu ahaayey habeen iyo maalinba ay socoto iyo dadku xaq u leeyahay ilaa 6 saac ay shaqaystaan bay dadka xaq u leeyahay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya tallaabadaas.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa ama waraysigaan maraynaa. Siyaasiyiin badan ayaa halkan ku sugan. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa la leeyahay wuxuu ku soo biirayaa siyaasiyiinta ololahooda halkan ka bilaabaya. Dadka danaynaya in ama u tartamaya, ha noqdo xildhibaan aqalka sare ama aqalka hoose ama madaxweyne, maxaa la gudboon oo loo baahan yahay inay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay u sameeyaan?
Kenya horta weligeedba waxay ahaan jirtay saldhigga laga duulo oo runtii meesha ugu habboon oo doorasho markay tahay laga duulo. 2016 baa laga duulay, 2012 baa laga duulay, mar walba, waayo joogitaankeenna iyo dhaqdhaqaaqa iyo mururka iyo hoteelada iyo waxyaalo badan ayaa runtii sabab oo ah. Soomaalidu mid heshiisku ma aha weli oo hadda cabsi hadda laga qabo badan ma aha inay qof soo saarto oy tiraahdo intanadaasu waxaan ku heshiinay hebel inaan uga hadhno, ma dhacdo taas. Xisbiyada haddii uu jiri lahaa party, political parties way sameeyaan, hebel ba Cabdullahan uga hadhnay in la yidhaahdo, muxuu ahaayey, looga hadho oo adiga lagu yidhaahdo nin noo gar wado sanadkan adaan kuu daynay, wixii aan la qaybsoo le hebel waxaa laga dhigo, waxaa laga dhigo. Laakiin waxaa jira momentumkan oo kale in ninka fadhiya la isugu tago oo cid walba way samaysay. Halkan annagu waan ka duulay waagii doorashadan ku jirnay, ninkaa fadhiya si loo ridi lahaa yaa waxay u tahay center oo u ah meesha laga duulo. Taana waa wax iska normal ah oo qofka kursiga ku fadhiyay oo uu la socdo. Laakiin heshiis inta halka joogta hadday toddoba yihiin ama hadday lix yihiin, lixduba doorashay rabaan. Heshiis ah hebel aan u dayno, Xasan aan u dayno, Khayr ama hebel aan u dayno lagama filaayo. Aan mucaarad ku midowno. Waxaa kaloo ugu caansan electionka markii la yidhaahdo doorka labaad, ninka doorka koowaad soo baxa aan ugu ridno, oo taana heshiis kontraada oo la kala sixdo yaa la galaa, inkastoo oo aan laga faa'iidin marka dambe oo ilaa 12-kii ama 16-kiiba ninkaa markaa la doorto markaa dadka albaabada ka xidho la winner takes all, nabada ninkaas meeshaa qaatay baa walba qaatay oo inta kale albaabada ka xidho nabada yidhaahdo. Ayna Soomaalida xagga ku fiicneen ballanta, haddana waxaa lagu heshiiyaa round one ninkii inaga soo baxa kulligeen aan ugu ridnoo siino. Nidaamkaa horta waa lagu heshiin karaa oo ninkaa meesha aan ka saarno, wax kaloo meesha ku jira ma ay jiraan. Laakiin hab haddii la yidhaahdo waa centerka East Africa meeshaanu, waana meesha ugu habboon ee laisugu yimaada, waana meel amniya oo muxuu dhaqdhaqaaqa ku fiican. Anu wax kaloo hadda aan u arko oo hadda cabsi ahoo ka jirta ma jirtaan. Ninka hadda la yidhaahdo hebel baa caawa loo daayay, aniga adigu aan ognahay ama loo daynayay, kuma seexanayo anugu.
Aad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dalka waxaad ka soo noqotay wasiiraad soo noqotay, sidoo kale musharaxaad soo noqotay, wax badan oo doorashooyin dalka ka soo dhacay waad ogeed xaalku siduu ahaa. Waxyaabo khaladaad ah oo xilligaad usoo joogta dhacay oo xilligan aad ka talinayso inaysan dib u dhicin ma jiraan?
Ha, wax kooban baa jira. Waxaan dhihi lahaa oon kusoo koobayaa, maanta to waxaan caddaynay oo inoo muuqda in shuruucdii dalka, hay-adihii aan dooranay sida golaha shacabka, labada baarlamaan oo kale ee madaxweynuhu saxeexay, inay ka awood badan yihiin heshiisyadii siyaasadeed. Oo hadda waxaa u dambeeyaa meydkii u dambeeyey kaa lasii wado, kan hadda lagu heshiiyey Xamar ee muxuu ahay intaas heshiisda baarlamaanka la galay, la tuuray, la qaataa u dambeeyey. Waxaa u dambeeyey oo kale guddigii doorashada qaranka oon xataa magaciisa lasoo qaadin, waxba laga soo qaadin. Arrimahaasu waxay inoo keenahayaan inaynaan Kalsooni ku qabi doonin hay-adihii laamihii dawliga ahaa, inayna kalsooni ku qabi doonin. Cid hadda dacwootay maan arag oo tiri ama guddi doorasho ha noqoto ama xisbiya ha noqoto oo tiri muxuu ahaayey doorashadii heshiiskii la gaaray siyaasadeed baanu dacwo ka nahay oo maxkamadda hal maxkamad baynu leenahay, maxkamadda u sarreysa ee federaalka ayaan u gudbinay, ma jiro. Baarlamaankii aad ogeed baa 5 minute ku gudbiyey oo hadda heshiisyada kale isagu saxeexay. Marka taa waxay ku caddaynaysaa inaynaan biseel jirin weli, 4.5 inay ka gudbin, qabiilkii uu jiro, qabaa'ilna ay aaminsan yihiin weli in xisbiyada lagu galo, qaarna ay ka soo horjeedaan aamin baxaas inuu jiro. Horta ma garatay? Waxaan qabaa marka in Soomaalidu isu timaado, muxuu ahaaye, heshiis kow ay gasho. War shacabkan haddii dib heshiisiin dhaba maqan tahay, ha loo gogol xaaro. Intaan howlahan kaleba inta laiska daayo lagu ordahayo, dadka wax dhex mareen caafimaadka laga raadiyo. Number two, war amniga see ka yaallaa? Nimankan nala dhashay ee waddan ku jira Shabaab la yidhaahdo, ma nabad iyo wax qaybsi wax ku raadinaa, mase innagoo dhan baa isugu tagno oo shacabka wixii doonaya laba ha u kala baxeen, muxuu ahay, waan ku guurnaa, ya geedi baa la yidhaha mogta, ha lagu guuro, meel walba hala dego. Laakiin iyadoon aadan amni la soo celin, Cabdullaahu, hay-adihii dawligaana la aaminin, waxba inooma hagaagi karaan. Waxaynu ku soo noqonaynaa 4 years from now baa waxaa laleeyahay 4 sano oo kabacdi dibna ha laynooga dhiga. Hadda 2024-ka, 25-ka yaynu muxuu ahaay one man one vote ka dhigaynaa, ha ka yaabin ama 4.5 ka tegaynaa. Sidaana may noqonaysaa. Maamul goboleedna wuu ku sugayaa, wuu joogaa, nin danlana waa joogaa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, shacabku hadduu rabo matalaad dhaba, matalaadda waxay ka bilaabataa baarlamaanka uu dooranayo iyo aqalka sare iyo madaxweynaha. Sida keliya oo dad uu muxuu ahaaye anfaca ku soo saari karo oo lala xisaabtami waa cod isaga uu leeyahay oo uu bixiyo. Taa waa inuu meel kasta u maraa shacabku. Shacabkuna waa inuu fahmaa awoodaan isaga ahayn, sida dastuurka qodobkiisa koowaad marayo, awoodda u dambaysa iyo meesha ka bilaabato iyo meesha ku dhammaataba waa shacabka. Awooddu inuu shacabku fahmo. Marun baad dhimanaysaaye, dhareerka intaad iska duwdo, muxuu ahay, ku khasab cid walba ya in muxuu ahaay dastuurka la dhammaystiro, garsoorka la dhammaystiro, muxuu ahaay, xildhibaanku uusan iska yeelan wuxuu rabo, uusan muxuu ahay wuxuu rabo samaynin, ee uu noqdo qof cabsanaya oo muxuu ahaay ka cabsanaya codkii shalay la siiyey in maanta laga qaadi karo. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay in loo duceeyo. Soomaaliya Allaha isku soo dumo, towfiiqdan Allahayna waafajiyo. Inaan dib u soconnana waxaa ka weyn inaan fiirino horta bal waxa muxuu ahaay aan ka midaysannahay oo hore inoo marinaya colaadda, dadka aan muxuu ahay looma ooyaanka ah ee aan muxuu ahaay nina u maqnayn, oo xildhibaanka lahayn, oo wasiirka lahayn, oo madaxweynaha lahayn, oo laga badan yahay oo barakaca ah, in loo fakero xaggey seexdaan, maxay cunaan, ilmahooda maxay ku nool yihiin, dugsi ma aadan, iskuul ma aadan, yaa ka bixiya? Way maqan yihiin waxaas oo dhan. Cadaalad darradaasna Ilaah baa kugula xisaabtamaya. Waxa aan la hagaagi lahanayna kow bay ka tahay. Marka in Soomaalidu ay hesho hoggaan muxuu ahaaye hor yimaada oo ka dooda oo muxuu ahaye, waxaan rajaynayaa waxa uu dalka u qabanayo iyo dadka dhiifoon Waddani ah, muxuu ahaaye, kana dhabeeya mowqifku qaato, muxuu ahaaye, muujiyana inay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin, 18 gomo iyo 92-da ka degmo, meel walba ay joogaan u siman yihiin.
Aad iyo aad mahadsanta, waqtiga qaaliga kaga mahad celinayna.
Adaa mudan, Cabdullaahi.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xilliga kala guurka dalku uu ku jirayo, sidoo kale doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Dhanka farsamada ee kaamirada waa Naasir Macalim, anigoo Cabdilaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doona, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.